Waxaan leeyahay ummadda Somaliland dhammaan waynu taageersannahay xukuumaddeenna, waa inaynu xukuumaddeenna garab istaagnaa. Waxaan leeyahay reer Sanaag aan ka soo jeedana, waxaan leeyahay war reer Sanaagow, Somaliland baynu nahay.
Oo waaweyn ya meesha waxaa ogaataan in base-kii militariga ee Maraykan ugu weynaaday uu yahay. Markaa inana base-kaynu bixinayna, aqoonsina uu ku xigaya, ictiraafka meel walba waa loo gelaya.
Madaxweynuhu markii horeba wuxuu ka baydhay jidkii ah inuu Itoobiya iyo waxaa Qadar inuu la xidhaaban doonina. Qadar iyo waxaa lacagtaa taalle, Qadar iyo waxaa aad hawla xidha madaxweynuhu, aad baan ugu madahadsaniyey.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa markii ugu horeysay waxay u ambabaxeen, islamarkaasina ay safar ugu kici timeen dalka Gadar. Haddaba waa kuma dalka Gadar? Waa dal yar oo hodan ah, kuna yaal Bariga Dhexe, gaar ahaana gacanka Khaliijka. Waa mid ka mid ah dalalka Carabta ugu dhaqaalaha wanaagsan uguna saameynta badan gobolka, inkastoo dhul ahaan uu yaryahay. Tirada dadka ayaa lagu qiyaasaa 2.9 milyan. Dadka badankoodu waa ajaaniib. Dakhliga guud ama ugu badani waxa uu ka soo galaa gaaska dabiiciga iyo saliidda, waxaana uu xuduud uu la leeyahay oo keliya Sacuudi Carabiya, dhanka kalena badda gacanka Khaliijka. Haddaba waa markii u horeysay ee markaasi madax Somaliland ama madaxweyne Somaliland ka socda uu u kicitamo dalkaasi Gadar, waxaana laga rajaynayaa inay waxyaabo muhiima uu ka caawin karo Somaliland, islamarkaasina maadaama uu hodan ku yahay dhanka dhaqaalaha iyo weliba waxsoo saarka gaaska dabiiciga iyo saliiddaba. Balse safarka madaxweynaha ayaynu ka dhur sugi doonaa waxyaabaha lagaga wada hadli karo. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ayaanu arrinta wax ka weydiinay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadda aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Dhahar oo markaa ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, isla markaasina ka soo jeeda gobolka Sanaag, waa ku soo dhaweynayaa. Waanad la socotaa xukuumadda iyo howlaha kolba deese wax u socdaan, ishaad ku haysa adigu si gaara. Safarkii madaxweynahana de waynu ogno, maanta Gadar buu tegey. Maxaa Somaliland uga soo kordhi kara?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay Xograadis TV, aad baad u mahadsan tahay walaal. Safarka madaxweynaha waxaan leenahay waxaa uga soo kordhi karaa wax badan baa uga soo kordhaya Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ogsoontihiin, waxa weeye waa jamhuuriyaddu waa dhaqaaqday. Madaxweynuhu waa madaxweyne ku suntan diblomaasiyad iyo furfurnaan, international magaranaysa recognitionka wax badan ka soo kordhinaya. Waxaan leenahay Somaliland waxaan u rajaynayaa madaxweynuhu inta magaranaysa insha Allahu inuu wax badan ka soo kordhiyo beesha caalamka oo ictiraafkii magaranaysa insha Allahu ifafaalihii ictiraafku waa muuqdaa. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland dhammaan waynu taageersannahay xukuumaddeenna, waa inaynu xukuumaddeenna garab istaagnaa. Waxaan leeyahay reer Sanaag aan ka soo jeedana, waxaan leeyahay war reer Sanaagow, Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu wax ku nahay. Nabadda Ceerigaabo waxa weeye waa biyo kama dhibcaan. Ceerigaabo nabaddeeda ha laga taliyo, iskuduubnida ummadda ha laga taliyo, arrimaheenna gudaha aynu hagaajisanno. Arrimaheenna gudaha waxa inaga dhiman inta badan 80% arrimaheenna guduhu waa fiican yihiine. Reer Sanaag waxaan u soo jeedinayaa inay nabadgelyada adkeeyaan iyo xasilloonida gobolka, nabadgelyada, gogasha nabadeed ee la xoojiyo. Ictiraafku wuu imanayaa. Somaliland dadkeeda waxaan u rajaynayaa iyo dalka Somaliland guud ahaan waxaan u rajaynayaa ictiraaf iyo horumar iyo barwaaqo. Ganacsatada Somaliland waxaan u soo jeedinayaa war dhallinyarada shaqaabuur ha loo sameeyo, warshadaha la soo kordhiyo, dhallinyarada shaqaabuurkeeda ha loo soo jeesto. Dhallinyaradeennu yay tahriibin, dalkeenna ayaynu wax ku nahay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa war tacabka beeraha xoog ha la saaro. Waad arkaysaan adduunkii in la iskujaynayo oo la isirdinayo. Tacabka beeraha xoogga ha la saaro. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, aqoon iyo cilmi iyo cabqarinnimo waa waxaannu kugu doorannay. Tubta toosan dalka ku hog Dalka ku hag khayr iyo barwaaqaanan Somaliland guud ahaan u wada rajaynayaa. Hambalyaan Somaliland leeyahay. Dadka koonfurta Soomaaliyana waxaan leeyahay, wartani way dhaqaaqday, hanugu mashquulina, danihiinna ku mashquula, aayihiinna ku mashquula, nabadgelyada Xamar ku mashquula. Annagu waannu tallaabsannay, waxa weeye hana tigsanina. Waanuna idiin soo ducaynaynaa sidii odayga hore ee halka ka hadlay uu sheegayey. Waa idiin soo ducaynaynaa, ducaa nooga baahan tihiin. Somaliland oo wax noqota ayaa wax noqonaysaan. Somaliland oo nabadgelyo iyo barwaaqo gaadha, oo nabadgelyadeeda iyo maaragtay xasiloonideedu ay sii xoogaysato ayaad wax ku noqonaysaan, oo aannu idinku caawinaynaa sidii ay Xamar u xasili lahayd oo ay salka u dhigi lahayd. Waxaan leeyahay, war dadka wax tabanaya ee aan ku noqday ee reer Sanaag ama reer Sool, waxaan u soo jeedinayaa, war tabashadiinna miiska ha lagu dhammeeyo, miiska wadahadalka arrinta ha lagu dhammeeyo. Caqligu ha shaqeeyo, cilmigu ha shaqeeyo, qalinka qoriga ha la dhigo, qalinka ha la qaato. Waa laga tegay wakhti qori la qaato. Maanta waxa weeye Somaliland qalin bay u baahan tahay, qori uma baahnaa. Aad iyo aad baan Somaliland bulshadeeda u salaamayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, haddaan ahay aqoonyahankii reer Sanaag Bari, aadna waa halka waa kaaga salaamayaa. Dee madaxweyne, wax badan oo beeshu tabanaysa iska jirta oo saami qaybsiga Somaliland ay ka mid tahay, oo haddaan ahay afhayeenkii dhallinyarada Sanaag Bari, waxaan ku leeyahay madaxweyne, bal il magaranaysa ayay il cadaaladeed oo il muwaadinnimo hoos uga eg dadka reer Sanaag Barina. Dadku waa ku taabacsan yihiin, cid diidan Somaliland ma jirto, laakiin waxa weeye wixii tabashaa madaxweyne hoos u dhammee. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, anigoo ah Maxamed Cabdilaahi Jaacdha.
Magacaygu waa Silmaan Cabdiqaadir Yuusuf. Safarka madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ugu baxay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Qatar, waxaan u arkaa aniga shakhsi ahaantayda tallaabo xagga horumarka loo qaaday. Madaxweynahana aad baan ugu taageeraya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu safarkaa u baxay midho dhal ka keeni doono. Sidoo kale anigu waxaan ahaa, waxaan taageersanaa xukuumaddii hore, mucaaridna waan ku ah xukuumaddan, laakiin wax kastoo dalka iyo dadka midaynaya oo Somaliland u soo jeedaya sumcad waan taageersanay, madaxweynahana waan ku taageersanahay. Waxaan rajaynaya insha Allah in uu dalkeena intii uu ku tuhmayno wanaagga madaxweynaha lagu tuhmaya inuu kor u qaado. Aad baan idin salaamaya.
Ugu baxay arrintaas maxay uga dhigantay Somaliland?
Rajo fiican, khayr baan ka rajaynaynaa.
Waay, markii ugu horraysay ee madaxweyne Somaliland u baxaya waddanka Qatar, waddankaasna waxyaaba badan buu caan ku yahay sida saliidda iyo gaasta. Arrimahaasi maxaad ka odhan lahayd?
Inuu wax rajo fiican Waxaa inooga soo kordhi karaa khayraad fiican, horumar fiican, yaa bashbash iyo barwaaqo.
soo kordhi karay kulanta?
Safarkiisa inuu Ilaahay kala kulmiyo.
Waxaan rajaynaya ninkan waa diblomaasiyo, wax weyn buu insha Allah Ilaahay inooga tarayaa, inooga keenaya. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay jiroo joog oo guulayso insha Allah. Shacabka Somalilandna waan hambalyaynayaa. Waxaan leenahay madaxweyne daacada imankaynu hellay, madaxweyne wax inoo qabtay imankaanu hellay. Haddaanu annagu militari nahay, aad iyo aad baanu soo dhaweynayna yaa, waayo ciidanka qarankaanu nay, lacag buu noo kordhiyey. Ilaahay ha barakeeyo, cimrigiisa ha dheereeyaan leenahay.
Qatar, balse aad u aragtaa safarka madaxweynaha?
Madaxweyne marka ugu horaysa waxaan u arkaa kolley dee waa tallaabadii koowaad u qaaday, sababtoo dal aan hore madaxweynayaashu tegi jirin iyuu tegey, sababtoo waxba isla soo meel isla soo dhigeen, dee waa shaqadiisa. Marka waxaan leeyahay waxa weeye horta marka madaxweynuhu aad ugu mahadsan yahay, sababtoo hadda dalkii waxa weye dalka oo dhan aanu marin dee dowlad dhisi mayso oo aan dee heshiis la soo dhigin. Marka waa ku mahadsan madaxweynuhu oo tallaabadii koowaad u qaaday. Dee madaxweyne Somaliland soo maroo dee tagee ma jirin.
De waa dad muslim oo carab ah oo aanu jiraan sida Khaliijka, waddamada Khaliijka.
Way, madaxweynihiiba safar ugu baxay, maxaa laga filan karaa inuu ka keeno?
Wallaahi khayr un baynu ka rajaynaynaa, laakiin Somalilaanta Qatar Imaaraadka inooga dhowaa. Si intaynu Somalilaanta samaynay, Imaaraadka ayaa inooga dhowaa siyaasiyan, dhegeyso. Laakiin dee madaxweynuhiisu hadduu tegey, dee khayr umaynu ka filanaynaa, laakiin siyaasiyan nimankaa waynu kala duwanayni oo iyadu koonfurtay yar caawiyaan, laakiin innagu shaqo iskumayna lahayn. Dee mid cusub waa arrin cusub oo dee madaxweynuhunbaa inoo faahfaahin kara iyo ninka
Guul looma arki karo maadaama marka hore Soomaaliya.
Dee horta waa waddan dhaqaale laadeer, waxna tari kara wey. Innagu ictiraaf iyo shaqalaanibo way haysaa moogta, dadkiina wuu koraya, dalkiina wuu koraya. Marka innagu khayr umaynu ka filanayna, xagga xun iyo inaan ka eegini, dee khayr baynu ka filanayna dalkana.
Iminka saaka waxaan maqlayay balaa waxayna geenayaan Soomaali weynoo cid baa Somaliland maanta nin lafjajuubi karoo la geen karo intii waynu ka weynaanay. Dadka jiil baa u soo kacay oo agoommadiiya iyo kii gurigiisa 10 goor dhisay, kuwii guriga 2 goor dhisaan ahaa anugu. Markaa cire iyo wax waliba hadday Soomaali weyn laydhaa wayna geyn karaa, inama geyn karo. Laakiin waxa khayr ahoo dhaqaale ahaan iyo siyaasiyan aanu ka faa'iidno inuu soo wadun baan annagu arag.
Gadar buu tegey, bal sidee baad u aragtay safarka madaxweynaha, maxaad odhan lahayd?
Kolley waxaa u arkaa inay guulun ay tahay dee, waayo kolley safaradan badan uu u baxaya madaxweynuhu waxaa weeyaan waxyaabuhu soo kordhinayo weeyaan, sida dee diblomaasiyaddii lagu sheegay unbuu la kala baxay baan odhan karaa. Marka guulunbuu ka soo wadaa kolley toole. Haa, guul baan ka rajaynaynaa inuu kala soo noqdo guul.
Madaxweynuhu wuxuu tegey maxaa kuu sheegayey? Gadar buu tegey uu baxay, balse aad u aragtay safarka laftiisa?
Alxamdulilaah, madaxweynuhu mar walba dee wuu baxaa, isagaa shaqada iskale, waa maamulkiisii. Meel kasta wuu u safri karaa adduunka, meel kasta adduunka madaxweynuhu u safri karaa. Hambalya baan leeyahay, kolley wuxuunbuu soo kordhinayaa baan jeclahay waddanka iyo dee dadkaba u dana. Marka meel kastuu madaxweynuhu u baxo dee waxaanu leenahay ku soo guulaysa, hambalyo kama xumin, waanu ku faraxsannahay haa, waayo waa
Madaxweynaha Soomaaliya safar buu baxay waddanka Qadara. Waddanka waa markii horreysay Somaliland madaxdeeda tagto, maxaad ka leedahay?
Madaxweynuhu markii horeba wuxuu ka baydhay jidkii ah inuu Itoobiya iyo waxaa Qadar inuu la xidhaabaan doonina. Qadar iyo waxaa lacagtaa taalle, Qadar iyo waxaa aad hawla xidha madaxweynuhu. Aad baan ugu madahadsaniyey socdaalkiisa, aad iyo aad waan ku hambalyeynanaa socdaalkiisa. Waxaan leenahay Qadar midho dhala wax ka soo keen.
Siyaasi weyn baa igula sugan, waa ku soo dhaweynaya marka hore.
Waa soo dhaweynayaa.
Waaye madaxweynihii safarkiisii ugu horreeyey ee waddankan ku tegey ama madaxweyne ka socdo Somaliland waddanka Gadar, maxaad arrintaasi faa'iido Somaliland u leedahay?
Waxaa weeye meel kastuu baxo madaxweynaha waa la taageerayaa, sababtoo ah aqoonsi rabaan rabnay, meelina inagama xidhna. Safarkaa Gadarna waa safar muhiima, Sacuudigaa ku xigi doona, meelo kalena ku xigi doona, Maraykana ku xigi doona. Waxaan leenahay waan soo dhoweynaa safarkaas, meelna dadkana waxaan leenahay ku taageera, waayo horumar baa ka imanaya. Arrimo kaleoo qarsoodiinana waa ku jiraan oo dalal waaweyn baa halkaa kula kulmi doona, hadday beeski tahay iyo hadday cid kalaba tahay. Markaas dee waa soo dhoweynaynaa dadweynahana. Waxaanu leenahay meeshii oo madaxweynuhu u baxaba waxbuu idinku maqan yahay, ictiraaf idinku maqan yahay, dhaqaal idinku maqan yahay, sumcad buu idinku maqan yahay, ku taageera, ha iska caaridin oo horane Gadarna dee maalin walba waxaynu tegaynaa dal cusub baynu tegaynaa. Gadarna hadday tahay waa guul, haddii Abudabi Sacuudiguna ku xigi doonaa.
Waddankaas waxaa la yidhaha waddan hodana.
Waa waddan hodana, xag dhaqaale iyo xag siyaasadeedba wuu inaga caawinaya. Dalal kaleoo aynu aydaan fahmaynina meesha way joogaan oo gobol xaal loo samaynayo oo waaweyn. Ya meesha waxaa ogaataan in beyskii militariga ee Maraykan ugu weynaanay uu yahay. Markaa inana beyskaynu bixinaynaa, aqoonsina uu ku xigaya. Dee ictiraafka meel walba waa loo gelaya.
Meel kasta waa loo gelaya.
Waa loo gelaya, albaab kasta waa la garaacayaa, albaabna inagama xidhna.
Inta badan Soomaaliya u yeedhi jireenoo.
Soomaaliya waa la baratamaynaa, waxay ku yidhaahdeen baynu ka saaraynaa ya inaynu dal madax bannaan nahay, inaynu qoonsi rabno oo aynaan u jeedin. Ayagana waa u ducaynaynaa baynu leenahay, annaguna caynkaasaan u jeednaaye dee iskuma xidhin. Laba qadiyadoo kala jaad ayaynu wadnaa. Marka mid walba annagana taayada raaca, ayagana tooda raaca haddaad doonaysaan.
Madaxweynaha Somaliland Gadar buu safar ugu baxay, maxaad leedahay maanta?
Walaa waxaan leeyahay safarkaa madaxweynuhu ugu baxay Gadar waa soo dhowaynayaa. In meelo badan laga dayo, albaabado badan oo cusub la furaa aad bay muhiim u tahay. Markaa madaxweynuhu siduu ku wadaa waa si qurux badan oo waddamo badan oo cusub baan arkayaayo madaxweynuhu uu safar ugu galaabixiyey, kuwaasoo keenaya albaabo cusub. Marka albaabo cusub in magaranaysaay waddanka loo furo oo magaranaysa wax dalo badan oo aynu leenahay laga raadiyo, aad baan u soo dhowaynaya, aad baan ugu taageersanaya safarka madaxweynaha. Maasha Allah, aad baan u soo dhowaynaya.